Duqeymihii ugu cuslaa abid ayaa ka soconaya caawa marinka Qasa. Waxaa la jaray isgaarsiinta iyo internetka. Hay-adda Bisha Cas ayaa sheegtay inaysan wax xiriira ka hayn shaqaalaheeda ka shaqaynaya daabulidda dhaawacyada dadka reer Gaza. Yahuudda ayaa sheegtay inay 12-kii saac ee lasoo dhaafay ay duqeymo ka fuliyeen ilaa iyo 50 goobood oo kala duwan. Duqeymaha caawa iyo jaritaanka qadka isgaarsiinta internetka ayaa imaanaya xilli maanta wasiir ka tirsan xukuumadda Yuhuudda uu ku baaqay in bamka nukliyeerka ah lagu garaaco Gaza. Wasiirka dhaqanka xukuumadda Yuhuudda Amichai Eliyahu oo maanta hadlay ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in bamba nukliyeer ah lagu dhufto Gaza. Waxa uuna sheegay inaysan ahayn in Gaza ee dhulka dushiisa ay kusii taallo. Waxa uu intaasi raaciyey, waa in guryihii Yahuudda lagu soo celiyo halkaasi, ayuu yidhi. Wasiirka dhaqanka Yuhuudda ayaa sheegay in Xamaas dadkii ay qafaasheen u adeegsanayaan lacag inay ku helaan, taasna ay keenayso in la baabi'iyo. Maruu ka hadlayey dadka laga haysto Yuhuudda ayuu isweydiiyey maxaa qiimo sare u yeelay dadka la haysto oo ay ciidanka ugu qiimo badan yihiin, isagoo muujinaya in dadkaas aan loo turin ee Qasa dhulka lagu simo Xamaas darteed, xataa dadka la haysto ee Yuhuudda aan loo turin. Hogaamiyaha mucaaradka Yuhuudda ayaa wasiirkaas ku tilmaamay nin waalan, waxa uuna soo jeediyey in xilka laga qaado. Waxa uuna sheegay inuu dhibaateeyey qoysaska dadkoodii la haysto iyo guud ahaan Yuhuudda. Qoysaska dadkooda ay haystaan Xamaas ayaa si kulul ugu jawaabay hadalka wasiir Eliyahu, isagoo ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu inuu tallaabo ka qaado wasiir kasta oo ka shaqaynaya in la dhibaateeyo qoysaskaasi. Dhanka kale, muqaawamada Xamaas oo ka jawaabtay warka wasiirka Yahuudda ayaa sheegay in hadalka wasiirka ka tirsan Yuhuudda uu tilmaamayo argagixisanimada xukuumadda Yahuudda ee shacabka Falastiin. Duqeymaha ay Yuhuuddu ka wado Qasa ayaa galay maalintoodii 30aad tan iyo 7dii Oktoobar. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa caddaysay in lagu dilay duqeymaha 9770 qof oo 4800 oo ka mid ah ay yihiin caruur, halka 2550 ay yihiin haween, halka uu dhaawacu gaarayo 24,808 qof.